Hasha geela cunto oo cabaadabaad adigibaa harassment women iyo abuse women samaynaya, haddana adigibaa ooyaya oo dacwoonaya.
Waa Soomaali, laakiin Jamaica ka imaatay, brother. Brother, gaariga hoose wuxuu soo socday 800 oo kilomitir oo Jamaica ah, brother, Nigeria.
Gabdhihii Soomaaliyeed baad candhadoodii iyo dabadoodii wax ka sheegaysaa oo leedahay Jamaicay soo socotay. Maadaa ogaa ilaa Jamaica ilaa iyo Nigeria markay soo socotay? Haddana waxaad leedahay harassment baa laygu sameeyey. 15 dacwadood baad YouTube-ka igu soo dirtay, mid walba lagu yidhi war ninkan waxba kama qaban karno, birtuu dhaafay.
Naag chance ku siinaysa ma jirto markay yar tahay ay fresh ka tahay. Way chance u siinaysaa markay daalan tahay ee ay soo garaacday 18 nin soo guursatay oo international community ay ka imaatay?
Gabdhaha Soomaaliyeed international community maahe, dekadaada xiiran maartay baa international Aadan Cadde Airport ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, goob kasta iyo goor kasta bay idiin tahay. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeen Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aan maanta waxa weeye ku soo afjarayo Ximiye, Ximiye ninkii la oran jiray. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe saarto, fura gambaleelka si aad noqoto qofka ugu horreeya ee la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaad horey noola joogta xarta caasha ka mid tahayna, sii share garee barnaamij. Waxaan maanta ila hayaa Ximiye, ninka Ximiye la yidhaahdo ee dumarka Soomaaliyeed oo cawradeennii iyo haweenkeennii habeen iyo maalin social mediaha u fadhiya oo caayaya oo aflagaadaynaya oo mid yar iyo mid weyn, mid la qabo iyo midaan la qabin, midaan guursan iyo mid garoobaba aan waxba dhaafin eegay. Oo haddana waa hasha geela cunto oo cabaada, hasha geela cunta oo cabaado wey. Ninkaas wuxuu habeen iyo maalin social media u fadhiyaa, waa Ximiye, inuu haweenka Soomaaliyeed caayo isagoon waxba u kala aaba yeelayn, waxba isagoon u aaba yeelayn. Habeen iyo maalin wuxuu aflagaadaynayaa oo si cad u caayaya dumarka Soomaaliyeed. Dadku ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo ama rag ha noqdo ama haween ha noqde, wax xun iyo wax fiicanba way ku jiraan. Dadka haddii la wacyigelinayo ama wax loo sheegayana, si akhlaaq leh oo ixtiraam leh oo sharaf leh oo diin ku salaysan ayaa dadka loo wacyigeliyaa, waxna loogu sheegaa. Laakiin ninkani wuxuu ku daydaa, markaan baadha ninkan oo aan dabagalay, waxaa jira koox ajaanib ah, qolo la baxday incel, oo waxa weeye dabargoynta dumarka ka shaqeeya oo haweenka neceb. Incel baa yihahdaa, waa caan, caalamkao dhan bay ka jiraan, YouTubeyay leeyihiin. Waxay la dagaalamaan dumarka, ama caddaan ha noqoto ama madow ha noqoto ama carab ha noqoto ama cajab ha noqoto ama madow ha noqoto ama caddaan ha noqoto. Ninkani marka wuxuu soo koobiyeeyey kooxda incelka la yidhaahdo oo la dagaalama dumarka, necebna dumarka. Waxaynu ognahay in maanta ay jirto koox la dagaalanta taranka bini aadanka. Ma aha Soomaali keliya wax ku kooban, ma aha wax ajaanib keliya ku kooban, oo wax ay caalamkao dhan ka siman yihiin. Waxaa lala dagaalamayaa taranka ragga iyo dumarka, wax la yidhaahdo nin iyo naag in meesha laga saaro oo lab iyo dhadig wax la yidhahdaa inay meesha ka baxaan oo dadku ay wada noqdaan hortaa bannaan oo la kala garan waayo rag iyo dumar midaa tahay. Kooxdaasi dumarkay la dagaalamaan. Ninkani marka nimankaasuu soo koobiyey, wuxuu marka inala soo hor fadhiistaa oo inagu qaarkeen badan aan arkay oo ku riyaaqayaan inuu maalin kasta caayo dumarkeenna, caayo hooyooyinkeen, caayo walaalaheen, caayo ilmaabtiyadan, caayo dumaashiyadan, caayo xaasaska aad qabtaan inuu caayo, isagoo ku sheegaya ninka ragga ana ku sheegaya daayeer. Ninkii gabadh wax siiya waa daayeer, gabadhuna waa bahal dhimatay oo Nigeria iyo South Africa iyo Ghana iyo meel walba soo martay oo dee aan loo kala socnayn oo dardaroo dhiib ceel la helay ayuu ka soo qaadaya dumarkeeni. Ninka sidaasa 10 jeer buu YouTube-ka iga dacwiyey, 10 jeer. Waa hasha geela cunto cabaada. Wuxuu doonayaa inuu gabdhaheenna caayo, aflagaadeeyo, public intuu soo fadhiisto inuu hooyooyinkeeya caayo, walaalahaya caayo oo annaguna ugu sacabtunno. Haddii isaga reaction laga bixiyo ama laga falceliyo ama qof ka soo horjeeda uu yimaadana, dacwad buu waxa weeye 10 dacwadood, 10 waraaqood buu diraya. Adkaysi male, dulqaad male, dood ma yaqaan, wax iskama celin karo.
Ma sababayn karo wuxuu gabdhaha Soomaaliyeed ku caayo, xitaa ma kala gurayo, ma oranayo gabadha xunee saas iyo saasa ha la iska ilaaliyo, oo aan diinta ku fiicnayn, oo aan dhaqanka lahayn, oo aan salaada tukan, oo aan Ilaahay ka baqin. Maaha wixiisu, waa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan buu caayaya. Bal ila dhegaysta dacwaduhuu soo qorayna, waa idin tusaya. Ila dhegaysta isagoo caayaya dumarkeenni. Waxaasaa intuu ummadda soo doonto, marka laga hor yimaado kelmad yadan saas uga xaaraya 10 waraaqadood, meel walba warqad buu saa igu dhigaya. War raalli hawaali, waxba kama qaban karno. Waxa ninkani waa kaa reaction buu kaa bixi, waa kaa falceli, is adkay ama medias kaga baxday. Bal dhegaysta waxaan idu.
Waa Soomaali, laakiin Jamaica ka imaatay, brother. Brother, gaariga hoose wuxuu soo socday 800 oo kilomitir oo Jamaica ah, brother. Nigeria, brother, Lagos ay ka imaatay, brother. Kazakhstan ay soo martay, brother. Ukraine ay soo martay, brother.
Waxa uu sidaa leeyahay waa gabdhihii Soomaaliyeed. Gaadhiga hoose waa gabadha candhadeedii iyo cawradeeda iyo xubinteedii tarankuu tilmaamayaa. Afka kuma ballaarin karno eege, laakiin xubinta taranka gabadha Soomaaliyeed buu leeyahay. Nigeria soo martay, Ghanay soo martay, Liberia soo martay, South Africa soo martay, Jamaica soo martay, waa ceel la helay. Adiguna aroos baa udhigaysaa buu leeyahay, aroos baad udhigaysaa. Yacni gabadh kasta oo Soomaaliyeed waxa weeye waa faqaa, waa wax dhimatay dee buu ka soo qaaday. Ninka noocaasa ee sidaa u aflagaadoonaya ee abuse-ka intaa leeg haweenka Soomaaliyeed ku samaynaya, haddana bal dacwaduu soo qoray ila daawada. Waatan, waa tii shanaad mise tii lixaad wey oo loo soo dirayo oo la leeyahay ninkaasaa soo qaldamay, laakiin runtaa uu sheegay. Waatan daawo, ila daawada. Waatan jawaabtiisii isagoo loo jawaabayo leeyahay: adeer, waxaa ka hadlaysa anigu ma garanayne, qodob ka hadal. Si fiican u daawada. Dulqaad ma leh, raganimo intaa in lee kuma soo duxdo. Qof baaba intuu meel soo fadhiisto dad caaya, ummad aflagaadeeya, hadhowna wax iska celiya, ama intuu dood keeno oo qodob ka hadlo, qodobkaa yidhaahdo qodobeeyo wixii ama waxna kala hadha. Ninkan wuxuu reebayo haba yaraatee ma jirto. Hooyo, ayeeyo, walaal, gabadh, mid uu daynayo ma jirto. Ilaa hadda ninkaa fiidiyowyadiisa kama hayo meel uu leeyahay: war gabadha wanaagsan ee ehlusalaadkaa ee diinta leh guursada, tii aan diin lahaynna ka taga oo aan salaada tukanayn, waaniya gabdhaha, wax u sheega, tii diidana fadaaday. Dayeer baa tihin, dayeer baa tihin gabdhaha xasin. War adiga haddii gabadhi beri ku xumaysay, waxaani waa iska adduunyo. Eeg gabadh, meeqa gabdhood baa waxa weeye ragga diida? Eeg, meeqa baa yidhahdo iska soco adeer? Eegay, haddana waa in raganimo iyo dadnima kugu jirta. Hadday midi ku diido, mid baa ku ogolaanaysa, laakiin maaha inaad gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan tahay Nigeria soo mareen iyo waa ceel la helay iyo waa maku soo daray, oo aad raggii iyo gabdhihii isu bahalagelisid. Haddii reaction lagaa bixiyana aad oydid oo aad tahay channelka waxba kama qaban kartid. Shalaad soo gasho social media niyow, reaction baa lagaa bixinayaa, runtaana lagu sheegay. Waxaa ku qaldan tahayna waad ku qaldan tahay baa lagu leeyahay. Runtaa naasaha lagaaga garaacay. Ku soco.
Kadib aroosaa u dhige, kadib aroosaa u dhige. It's all about you guys. Daanyeer daalan marka waxa dhacaysa, wax niyada kuma hayo noloshan, wax niyada kuma hayo.
Yacni nolosha ninkani wuxuu u yaqaanaa in dumarka Soomaaliyeed lala dagaalamo. War haddaad tiri gabdhaha yaan la guursan, war haddaad tiri gabdhaha yaan wax la siin, war haddaad tiri gabar yaan la salaamin, waa yahaye ma raggaas guursanaya? Su-aal weeye, jawaab baan lagaaga bahay. Haddaad tiri gabdhaha yaan la guursanin, oo gabadh yaan la eegin, oo gabadh yaan wax la siin, oo gabadh ninkii wax siiya waa daayeer, dee adiguna doofaar baa tahay. Haddii ninkii gabadh wax siiyaa oo daayeer yahay, xiniyow, adiguna doofaar baa tahay. Ayaa la guursanaya. Waxaan idiin sheegaya ninkan caqliyadda ku jirta ee waxa weeye aan meel la gaarsiisanayn baan idiin sheegaya. Caqliyad yar baa ku jirta, waana indhow garad. Wuxuuna soo koobiyey niman caddaana oo insan la yidhaahdo oo dumarka la dagaalama ayuu soo koobigareeyey, ayaguu meesha la soo fadhiistay.
Caqli kuma salaysna, dhaqan kuma salaysna, diin kuma salaysna. Ummad markaad wax u sheegaysid, laba meelood baa wax looga sheegaa. Eegey, waa caqiidada iyo diinta ay markaa aaminsan yihiin inaad wax ugu gudbisid iyo dhaqankooda. Ninkani wuxuu inoo sheegaya diinteenna Islaamka ee xaniifka ah ma dhigayso cid lagu daydo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka wanaagsanaa na ma jirto waynu ku dayan karno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam haweenka waa u naxariisan jiray, waa quudin jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aayadaha lagu soo dejiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: "Nebi Maxamedow, waxaad guursataa ina bin Umaya, gabadha halkaa joogta ee ninkeedii ku dhintay Ardulxabash ku dhintay, ee waxa weeye muslimadda ah, eegey, ee garoobta ee carmalka guurso." Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay, aayad dhan baa kusoo degtay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hooyooyinkan iyo dumarkii u guursaday intooda badan wuxuu ku guursaday isagoo iyaga u asxaanfalaya, ubadka la korinaya, ay carmal yihiin ayuu ku guursaday. Ninkana wuxuu taagan yahay: naag lasoo furay ha eegina, mid yaroo bikra ah waxba ha siinina, naagaha eriya, baacsada. Marka ma xiiranoo allow xiirkan ximiye baanu dhegaysanaa, mase dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinteenu nafarta baynu marnaa? War ma gabdhaheenoo dhan baa xun? War ma gabdhaheenoo dhan baa daayeer ah? War ma gabdhaheenoo dhan baa waxa weeye wada sinaysta? War ma gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa wada ura? War ma gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa jirkooda ka ganacsada? Bal waxa aad dhegaysanaysaan, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, oo qaarkiin u riyaaqayaan, weliba qaar u riyaaqayaan oo waxaa run moodayaan, oo ruxuu ama diinha ku salaysnaan oo diinta Islaamka iyo ninkan dhaqan Soomaaliyeedna male, diinna kuma hadlayo, waa koobi. Dhegaysta waxaa afkiisa ka soo baxaya.
You understand? Wax niyada, maxaa la dhihi jiray, uma hayo noloshan. Isaga meel alaale meeshuu arko waa kuu dhammaatay, wax uu iska taagan yahalle. Okay, naag chance ku siinaysa ma jirto markay yar tahay ay fresh ka tahay. Why chance u siinaysaa markay daalan tahay ee ay soo garaacday, 18 nin soo guursatay?
Waka naag chance kuma siinayso markay yar tahay. Way marka ula hadlaysaa buu leeyahay marka 18 nin soo guursatay, 18 nin soo marto, Nigerian iyo Ghanas iyo South Africa iyo Burkina Faso iyo Liberia iyo Spain iyo ay soo martay. Ninka sidaa u hadlaya ee sidaa u caytamaya, haddana isagii baa cabaadaya. Yani caqli, aqoon, maadi iyo diini mid ay ku salaysan tahay waxaan ku hadlayaa ma jirto. Iska yeelyeel, istusnimo, insan iska yeelyeel, ajnabi iska yeelyeel. War dadkani waa Soomaali, dhaqan bay leeyihiin, diin bay leeyihiin, waa dad Islaama, fahmaysaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ummadda ku dayanaysaa muslimkaa. Ximiyow, ximiyow, waxaan wax kuu shaqaynaya maaha, wax kuu soconayana maaha. Waana kaa hor imanaynaa, reaction baanu kaa bixinaynaa, labada dhagood baanu ku qabanaynaa, runtaanu kuu sheegaynaa. Waxa aad sheegaysaana inay been tahay baanu dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa oo aanay waxba ka jirin, wax ka jira aanay jirin.
Oo international community ay ka imaatay. Why, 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 guys, why, why?
Bal hadda dhegaysta, wuxuu leeyahay markii 18 nin oo Nigerian oo kale kaana ay soo martay oo international community ay ka timi, yani gabdhihii Soomaaliyeed bu wuxuu ka dhigayaa dhammaantood inay jirkooda ka ganacsadaan. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, waxaasaad dhegaysanaysaan ood meel walba waxa weeye hadalkiisu idin hormarayaa oo idin khara odhanay. Bal dhegaysta, bal dhegaysta, bal dhegaysta, bal dhegaysta.
Why chance u siinaysaa markay daalan tahay ee ay soo garaacday, 18 nin soo guursatay oo international community ay ka imaatay? Why, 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 guys, why, why, why? Nafsadaada xushmadu ma haysid.
Adiga dhakadaadu tahay international airport Aadan Cadde, gabdhaha Soomaaliya international community maahe.
Waxa weeye waa gabdho Soomaaliyeed oo Islaam oo sharaf leh oo diin leh oo dhaqan leh. Annagayna dhaleen, annagay nala dhasheen, annagaa mustaqbal iyo aayatiin ka rabna, annagaa haddii Ilahayna siiyo dhali doonna oo waalid u noqonayna, aabbo u noqonayna. Naxariis wey, sharaf wey, karaama wey. Ninkaan guriga gabadha u joogin yaa solane intuu dhaafay uu dhabal solano noqdaayo, gebigiisa basaas baa ka sokaysa. Ninkii gabadhi guriga u joogta, ama hala dhalato ama waxa weeye ha dhale ama ha qabee, sharaf iyo karaam uu leeyahy, dadkana waa ka muuqda. Xiirane waxaa halkaa ku dhigay ee sidaa ku eegsay, araggaa ku yeelay, eega oo sidaad gabar Soomaaliyeed u xuminayso. Adeer, haddii midib ku xumaysana, intii qarjiray qururux waa jiray, intii qarjiray qururux waa jiray. Weligeedaa gabadhii waxa weeye iyo nin kala boodi jireen, laakiin inaad gabdhaha iyaga caydid, aflagaadaysid, hadhowna soo cabatid, 10 waraaqood YouTube ku soo qortid, adiga harassment woman samaynaya, abuse woman baa samaynaysaa. Oray gabdhaha Soomaaliyeed baad ku xadgudbaysaa, ood caayaysa, aflagaadaynaysa. Yaa ku ribooday? Cid ku ribooday iyo cid ku dacweysay miyay jirtaa? Intaa waxaad caayaysaa gabdho Soomaaliyeed. Miyaa yaa TikTok iyo Facebook iyo YouTube yaa kaa dacweeyey? Yaa cidii kuma dacweyn. Adkaysa marka, nadal foqol nadal xaar weyn, adkayso. Marka lagu jawaabo, runta lagu sheego, adkayso warya. Annagu kumana caayin, kumana aflagaadane, laakiin runtaan kuu sheegayna. Dad muslima baanu nahay, dad diinla baanu nahay, dhaqan baanu leenahay. Waxaan noo qalmin haddaad nala hor timaadid, waa iska kaa qabanayna, waana ku diidayna, waana kaa hor imanayna, reactionna waa kaa bixinayna. Ya international community weeye gabdhaha Soomaaliya, international community. Dhakadaada xiiran baa international airport Aadan Cadde eeg, international dhakadaada ah. Haddii daayeer jirana, haddii daayeer jiro, daayeerka ugu weyn oo ugu yar oo la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday waa adiga. Sii share garaya barnaamijkaas hadduu soo gaaro, channelkan subscribe saara oo furta gambaleeg soo noqota qofka ugu horreeya la soo iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Oo walaalka Cabdi Boodhari leh, tan iyo intaan dib u kulmi doono, Xiiranow, waa aniga iyo adiga. Warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.